Haddii aad dhahday gabadhaas ayuu tee ku jirtaa, something jiro oo macnaha haddaa dhahday waxaa jirto ninka markay isguursadaan ee meherka ay ku dhawaaqday, haddii isguursadaan ay aqal galaan, wax walba qofkaas haddii waalidkeed wax ugu baahdo way ka heli kartaa, haddii ogtahay inuu ninkaas lacag bixi karo, fahmino, oo lacag haysto. Asigoo meher ku siinin ayuu wuxuu bixi karaa $50,000 ka badan, wuxuu ku bixi karaa familiga ayadoo meher ahayn. Meherkana waa gooni, waalidka lacala haddii wax ugu baahdana waa gooni, waa two party, waa ma fahamti? Ani waxaan dhihi lahaa haddii meher lagu dhawaaqo Ani fiiri, haddii meher lagu dhawaaqo oo meherkaas tirada cadad ka badan la sheego, haddii ay tahay 40 oo la sheego 90, haddii la sheego, Soomaalidu waxay dhahaan hebel haddii aad tag dhahdo tagi maaye, wuxuu ku tagaa la tusiyaa.
Halaka ma dhihin waalidka wax u baahan fahan.
Marka wuxuu wixii macnaha ninkaas guurka inuu ka baxa waa wax la sababay, inuu ka baxaa la rababo, waaba la rabay. Wax laga excuse kale oo dhaho waaya saan ugu sameynaya inuu calaacala ma ahayn, waa go on, macnaha bax oo cad waayo.
Okay, Amina ku noqonayaa, waa mahadsan tahay.
Yeah, Keli, aniga sheekada waa ku sheegaya, waa ku sheegaya.
I need to know, Amin, gabadha wuxuu
There's two things, yeah. Waxaa red flag ka dhigtay sheekadan oo wala dhan waa gabadh xidhiidh in jacayl iyo wax kastin ka dhaxaysa bal markii liya inta lala soo hadlay amba they took her out to a girls' night and gabadhii baa laga yidhi naa raqiis baas ka dhigaysaa, ah. It became a little bit of a red flag, yeah. Taana wax kalena way jirtay, so markaas ku wala keentid, that was a red flag. Talabaad the reasonka uma sheegin ba, yeah, what's the reason she changed her mind? What's the reason she changed it? She didn't even elaborate. Waxay tiri, This is what I want to do, waxaan ba ka dhiganaya, amba igu qaado amba diid, aday ku taalaa." Kind of disrespectful.
That's crazy.
That's kind of disrespectful though, yeah.
That's crazy.
Ah, that's like a ultimatum, bro. Waqtigii ultimatum, I thought ultimatum 2024, we left it in 2024. Yeah, 2025 ba ultimatum oo nin shaqaysta lacala haddaa rabtid baa $80,000, whatever it is, lacagta qaad, yo baby, ha down payment aqalka, asset, whatever it is. Ninkuu shaqaysta, I'm sure he can make it work. I'm sure he can, yeah, installments buu say amba gaari buu ugu soo iibin karayaa, here's your car, iska wado. Laakiin waa ultimatum, amba waa bixinaysaa amba xaggaaba ka baxaya, so nagu kala wad buu ka yidhi dee.
Okay, so it was, yeah, the choice masa siinin, asagana choice musa siinin. So I think in this situation waxaa jira situationship wax la dhaho. And haddaa fiiriyey, I think labadooda inay isla fariistaan baa fiican. Maybe she is hiding something. She wanna say like, "Hey, aniga saasa i bedeshay." If she don't wanna say it, walaala, taas waa khalad. Like, you need to have like good excuse why you change your mind. And gabadh ahaan. So yeah, I don't know. 20K to 80K.
Luqmaan gifter soo qabo. Horta priceka it's not that much. Priceka aniga wax weyn oo ma arko, laakiin waxa la isku ogyahay markaa ruux wax ku darsato si aadaba, marka adi keligaa tahay ee single tahay, lifekaaga horta adaa iskale, you can change your mind million times. Laakiin haddii ruux aad adiga guursanayso, aa wax ku darsanayso, dee ruuxa nolol dhan oo future ahead baa wada fiirsanaysaan. If you change the doorstep markii guurka la gelayay, haddaa sheeko bilowday, dee hadhow see sheekadaada u soconaya? Ninkaa shaki badan baa gelaya, ma garat? Bini aadan waaye.
All right.
Aniga waan ka shakin lahaa, anigaba gabadhaas, ma garat, waan ka shakin lahaa. Waxaan dhihi lahaa dee sheekadan sheeka maaha ya. Arooska markuu dhammaaday hadday dhahda 100,000 soo dhigay, haddii kale isma arkayna, ka war. Marka waxaa jira first impression wax la dhaho, ruuxa marka koowaad ay kulmaysaan inaad midda kale stable tahay, qowl leedahay. Markaad ruux wax ku darsanayso, guursanayso, choice aad adiga iska leedahay oo keligaa wax kuma maamulanaysid, noloshaada ruux kalaa ku darsatay. Marka go'aankaad gaadhayso waa inuu isaga wax ku leeyahay. Midda kale, mid kale aan ii sheegaya, ragga gabadha waxay u baahan tahay inay lagu dhaho "I love you", dhar loo soo gado, wax la iibiyo, laga qosliyo, loo sheekeeyo. Ragga keliya waxay u baahan yihiin waa xushmad. Ninka xushmadiisi muuse helin bay ka dhigan tahay wuxuu u bedelay. Aniga sababtaas ninka u saboodgareeyay, ma garat?
Okay, guys, ma aaminsantihiin Ma aaminsantihiin, Luqmaan Wasaare, ma aaminsantihiin like in lacagta upfront la dhiibo meherka?
Okay, Luqmaan gifter soo qabo.
War horta waa idin salaama dhammaantiin. Mali maqlaa?
Bili.
Ha ha, kaasi waa lagu maqlaa.
Bili.
Okay, niyo doodaana hal mar labaa inaa ku raabto. Kule hal mar wax yar oo mugdiya iga jiro. Hal mar ma lagu celi karaa?
Bili.
Ha.
Living home.
Waan kugu celin karaa sheekada. Waan ku dhib yaraynayaa.
Yeah, text me, please.
Okay.
Actor Alhaw, sheekada anaa kuu dhib yaraynayo. Sheekada wiil iyo gabadh 3 sano relationship soo waday baa waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan muddo yar kadib. Waxaa lagu heshiiyey 20,000 oo mehera. One week markuu arooskii ka dhiman yahay, gabadha soo wacday, waxay ku tiri 80,000 haddaada bixinaynin dee meesha iga tag. Isaguna wuxuu ku yidhi haddaabad sidaa tahay yaa.
Okay, kow iyo labaatan kun.
Koodee saxan baa isweydiinay marka. Koodii labaatan ay ahayd, 21 ay ahayd, 80,000 bay ka dhigtay meherkii.
Kow iyo labaatan kun.
That's what happened.
Waa fahmay. Horta dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin asxaabta qorka saaran. Horta nin yahow, inkastoo hadda koora lagu wada maqan yahay, haddana waxaan leeyahay aniga kolley adoo qof bini aadana oo maxay ahayd balan la gashay oo balan first term oo boonti aa balan ula gashay oo aad aada lambarkaas iyo lambarkaasaa rabaa, haddana gadaal dambe qof waxay kuusoo doobadoobtay ama qof waxay kuusoo sheegtay aad balanta ugu baxday. Waxaan leeyahay kolley taas ma qurux badno. Horaa waxaa loo yidhi ama afeefaro lahaw ama adkeysi dambe lahaw. Soo maamahdan dadkan xoogaa qurbaha joogo ma fahmayaan. Wax kow lahaw ama gadaal dambe ha ka soo hadleen. Wax walbana balantaa ka muhiimsan. Marka kolley aniga kolley waxaan is leeyahay wax qaldan haddiiba balan la galay oo balan la galay, wax qaldan waxaan is leeyahay aniga waa dhanka gabadha qaldan, waayo first waxay ku heshiisay 20,000, kadib ay soo booday waxay tiri 80,000. So ninkan ragga ah koley afkaaga yuu ku celin. Kow meesha 20,000 ku dhehaysay 100,000 haddaa ka dhihi lahayd, it's fine, but boontiyaa markuu waa sheegtay, markii labaadna boonti kalaa sheegtay. Marka kolley qaladka waxa qaldan oo aan isdhihi karaa waa qaldan tahay gabadha waaye, waayo waxaa laga yaabaa inay gabdho kale intay lasoo tashatay layidhi naaheble maxaa kugu dhacay, Ameerika intaas ka dhigata maxay tahay, orod ninka ku laabay, waxaad adaa deefaa booday hadda iyo maxay tahay lambar cusub qabso. Taasna kolley waa ballanka bax, waana diin la'aan. Waraa loo yidhi munaafiqnimaday ka mid tahay in balanta laga baxo, oo xadiisaaba ku soo aroro ahaa waidaa tu'mina qaana waidaa wacada aqlafa waidaa markuu sheekeynayo wax saas camal aa jiro, balantana waa ku jirtaa. Marka mar haddaa balanta qof uga baxdo, waxay la mid tahay adigoo calaamadihii munaafiqnimada qayb ka mida lugta la galay. Marka kolley that easy question waaye. Kolley wax qaldan gabadha waaye. Ninka asaga wuxuu qaladkiisa imaan karaa marka inta loo sheegto uu kasoo bixi waayo, wuu qaladkiisa imaan karaa, laakiin mar haddii balan ka bax ay meesha imaado, gabadhaa qaldan boqolkiiba maxay ahayd 99 hataa ma dhahayo, 100% gabadhaa qaldan, waayo maskaxdii kow ee ay ahayd 20,000 way bedeshay, janjiyaa ku dhacay oo ahaa maskax kale ee waxay la imaatay 100,000 ah. Marka that's why aan u eedeynaya qaladka gabdhaha, waayo kow maskaxdeeda waa ka tashan weysay, mid kala qof kale ayaa igu soo meeriyey uu waxaa lagu yidhi intaas ka dhig, intaas ka dhig. Marka isku yaal iska fudud waa gabdhaha qaldan. So waxaana wanaagsan in mararka qaar waxa aad ku adkaysato aad ku adkaysato, ama ku yaraad ama ku banaana, amaba kow qaando qow kow qaando weyn wax maxay tahay ku gur qaando weyn waxa ku guri weysa maanu qaando yar wax ku guratay. Marka dambe markaa qaando yarta wax ku guratay kun guri kaliyo ku gurinay, qaando weyn ha soo qaadan. Marka hore qaandadaas weyn lagaa rabay.
Okay.
Gabadhaa qaldan waa ka baxay.
Guys, horta at this point, like dadka qalad saareena and we don't know the situation.
Haye, intuu mawduuc marayaan kaa dhex gale.
Labada qof meeshay marayaan like ma ogin, ma ogtahay wuxuu marayaa gabadha qaldan iyo wiilkaa qaldan. So we don't know like behind the doors waxa socdaan.
Ma isdhihi karnaa faaraxee shiidka inta iskugu imaada? Aha.
Shiid ma aha.
Guys, meherkana upfront hala dhiibo. Simple.
Wax shiida meesha maba, wax shiida maba ahanba ee balanaa meesha taalo. Maanta aniga gabar haddii balan ila gashay
War iska bixiya meherka hal mar le meher nilin weydii bismillah waxaasoo muran ah cuudkiyo.
No, maanta mida farta maanta midaa kuu sheegaa. Gabadha ii imaatay waxay tiri 100,000 waa meherkeyga. Haye, qalinkaa ku soo qaaday. Bil kadib ay ii imaatay waxay tiri niyo 100,000 waa ka booday, 500,000 aa rabaa. Yaa qaldan? Kow afka maxaa 500 ugu sheega weysay ilaan joog.
Hal mar ka badan ma ku boodayso ogow.
So first inaa baranta waxa kow 1 bilyan sheego, Waa ku siinaa, laakiin gadaal dambe inta qof aad la soo tashato haydhin 10 bilyan aa rabaa. So afkaaga ko waxa rabta ku sheego, you are free.
Hadda mawduucan si fiican u falanqeyn, noo bedela.
Maxaa ku bedelnaa? Qofka dadka mawduuca kale mawduuc kale ha keenaan.
Ya, ma aaminsan tihiin meherka ina upfront la dhiibo, especially ragga?
Mawdicii waxaa waaye farta xaaji weeyaane, aad iyo aad. Lumaan gifter ku soco hadda adaa watee.
Waa sheegay ani mawduuceega waxaa dhahay overall ba maxay tahay simple question, waa gabdhaha khaldan waayo Munaafiqnimo.
Maya, maya. Taa waan fahnay, taa waan fahnay. Gabadhii wiilkii yaa saxniinka siinay, waayo laba ruux bes aa u codaysay. Meherka inay horey laga bixiyo maxaa ka qabtaa?
Wallaahi meherka kolley is afgarad waaye. Gabadhay ku xiran tahay. Hadday dhahdo horaan ka rabaa, kolley horaa laga siinaa. Haddii gadaal laga bixina, kolley laba qof
Ma adoo meher hore ka bixinaynin amaanta dhan waxaa soo murankaa dhacaya?
No, meherka fiiri, midaa kuu sheegaa. Meherka markii hore laga bixinayo is afgarad waa. Hadday dhahdo horaan rabaa, that's it. Ama hadday dhahdo gadaalaan rabaa, labadaba macnaha maxay tahay gabadhay ka falantaa. Hadday dhahdo hore isii, waa la siinaa. Hadday dhahdo gadaalaan rabaa, say ku heshiiyaan waa labadooda. Meherkan dhel miyaad mogtahay? Ninkan meherka gabadhaan la siinayo, ninaa dhagax u soo jebiyey, ninaa meel u soo qoday, ninaa u soo rafaaday, ninaa u soo dhididay. Waxaan dee dheel maahan. Haddii lacag meel taala maahan lacagta.
Horta Luqmaan Luqmaana, horta ha ku degdegin, meesha axkaam baa ku jirta. Meherku sharciguu leeyahay kowdha.
Waa ogahay.
Meherku sidiisaba horey ma ka waajibaa? Marka hore in la isweydiiyo waaye intaynaan macnaha ogolaanin, waa inaan diintu waxay ka qabta ogaana, ma garat?
Maa taas culamada la weydii karaa, ani ma ku dambaabi karin.
Ma garat?
Maa taas culamada la weydii karaa, ani ma ku dambaabi karin.
In yani meherku gadaal uu yahay, ma fahamsan? Because labadan qof waxay ku imaanayaan iyo waxay iskugu meesha imaanayaanba ma dhicin, ma fahamsan? Haddaa meherka hore ka bixisid, macnaheedu waxaa waaye dhar aad gadanaysid sidoo kale waa, ma fahamsan? Waxaa suuqa tegaysa kasoo gadanaysid, taasna ma fiicna by diiniyan. Waxay ku fiican sida aaminsanahay gadaal in laga bixiyo meherka, because qof walba saasuu aaminsan yahay oo muslima. Aniga maayo.
Xagee ku qoran tahay gadaal in laga bixiyo meherka?
Aayad sheegaysaa jirta adduunyada, aniga aayadan wax maxaa mataqaana dad.
Hay, aayadda ii sheeg.
Maya, aniga Aniga upfront oday Carl aniga horaa ka bixin lahaa saa kuugood inay lacag rabto iyo anin eer.
Philly.
No, hore haddaa ka bixisid
laba bilood
Riixay riixay, magacaaga markaa fiiriyo walaal, adi wax gadaal loo dhiga dhan ma socdin.
maya Afka hore waa wixii iga faad.
Riixay wuxuu isleeyahay neef kale aa gedaysid maaragtay, yani mataqaana hore u
Maya dee anaa kuu sheegaya kaasin, anaa kuu sheegaya sababta u leeyahay. Hadda fiiri, 2 bilood kadib inta lagu dhahaa nagu kala wad, ka war aad isla markiiba hadda lagu dhaho adoo waxaaga bixi nagu kala wad, caadi waa 2 bilood oo haystaa recovery.
Neo horta aayadda dhegeyso oday kaarta, aayadda dhahayso inay uu gadaal ku fiican yahay shida.
horta Culimada horta culimo badanaa isku haysta taas asido haddaan runta kuu sheego saaxiibkii, laakiin aniga culimada ani saaxiibka la ahay waxay aaminsan yihiin aan ku dhahay gadaal in laga bixiyo, laakiin aniga ahaanteed waxay la fiican hore in laga bixiyo.
Culumaa saaxiib la tahay miya?
Waxaan isdhaafisid ha aniga bro, aniga waxaa ahay
Niyahow ni ani horta ma hubo, ani ma hubo, laakiin waxaan moodaya inaan maqlay inay uu waajibayo gabadha sideedaba markay hawsha ay bilaabatay kadib inuu meherkeeda waajib noqonayo. Inta ka horeysa inta ka horeysa inuu waajib ahaynba, hadduuna dee waajib ahayn ma ku qasbanid bay ka dhigan tahay.
Absolutely, saas
Haddaa rabto waa bixin kartaa.
Guys, upfront waxaa laga wada fahma.
Inta ka hore
Upfront waxaa laga wadaa gabadha markaa guriga geysatid and then laisguursado. It can be like after 3 weeks ka bacdi inaad siiso lacagteeda. And of course, and odakaarta waxaan rabaa aayadda inaad ii sheegtid oo dhehayso inay meherka gadaal laga bixiyo ayaa fiican.
No, Horta imaada fahminba. Aniga waxaan ku dhahay aniga ahaanteyda waxaan qabaa inaan hore iska bixiyo because waxaan iska hormariyo, laakiin culammada aniga aan saaxiibka la ahay waxay ku leeyihiin gadaal aa fiican, because waxay ku leeyihiin haddaa hore ka bixisid qofkan dhar aa gadanaysid maahan iyo suuq wax yaalla neef oo yani xoolaha aa soo gadanaysid maba ahan, ma fahanti? Qofkan maada la noolaan, maada dhex gelin, sidee yacni mataqaana hore ku bixisaa?
Ha, but that's culumaa dhahda, right?
Yeah.
That's what I said, like guys, culimada kuwana way isku khilaafaan, kuwana way isku qaataan.
Waa la isku haystaa, haa, taas waa la isku haystaa
So there is no reason gadaal iyo hore wax la dhaho ma jiraan. Meherkeeda is ahaa meher upfront u bixi. Waxaa ku heshiisaan waaye, like you know.
Haa, saa ku heshiisay waa ku
Su'aal file adi su'aal ma ku weydiinaa? Ani waxaan arkay wiilkii gabadha markuu aroosay caawa kaloo aroosay aan alaas aan weliba ani madaxiiska ahaa oo aan joogay oo markhaati ka ahay.
Markuu aroosay wuxuu go'aan ku gaadhay wiil dee lacag iska haysta, Ilaahay uu wax siiyena wuu ahaa, inuu lacagta gabadha siiyo. Galabkii markii arooska aan u sii gelbinayno bangiga sii maray, wixiisa bakshad buu ku sii watay gabadhii oo aroortii subaxii markii ay soo kacday oo kaluu miiska lacagtii oo saaran baa, lacagta maxay ahayd? Waa meherkaagii buu ku yidhi. Gabadhii oohin bay furatayba, maaday furaysaa, aniga hadda baaba soo guursatay. Gabadhii baa qaylisay, ma garatay? Gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin meherkooda haddii la siiyo in la furayo.
Aan kuwaas ani kuma jiro ba gabdhaha qaar maybe saas inay aaminsan yihiin. An taasna waxaa u geyn kartaa leeyahay naiifnimo, dee naiif ma fahanti?
Kaale, hal su'aal idin weydiina.
Hana
Maanta mid midaa idiin sheega. Firi, gabadha hadda meher ka dhiibay, bilaa qabay, meherkeedii waa siiyey. Hadda gabadhaas haddii Ilaahay uu macnaha maxay tahay calafkeenu dhammaado, uu waqtigeeda uu meesha ku ekaado, oo ani ayada aan kala tagno, meherkeyga ma ka soo ceshan karaa?
May. Gabadhaas haddii aad macnaha waajibaadkii nin iyo naag ay lahaayeen aad wada aad kala gudateen, waa waxba kama soo ceshan kartid, meherkeeda xaq bay u leedahay.
Inaa geeshay ba.
Haddii aadan Haddii aadan u tegin laakiin haafaa siin kartaa, haafaa iska ceshan kartaa.
May, waa u tagaba ani iyada maxay tahay waa kala xaajo gudanay oo xoogaa isbuucaas qabnaa iyo xoogaaba, laakiin meherka saaid u badnaa.
Meherkeedi way leedahay, waxba ma soo ceshan kartid. Waa iyadaaba iskaleba, in fact xaqeedi weye.
War meherkeeda waa meherkeeda.
Adu malihid ba lacagtaas.
Forget about la soo ceshanayo. Luqmaan, what are you talking about?
Iyadaa iskale.
I know laakiin gabadha maxay tahay isma qabno, bil isma qabno, muddo is qabnaa.
Bro, whatever.
So
Meher is meher, bro.
It doesn't it doesn't matter, it doesn't matter.
Hadee naagaada qabsay meher fiiris adiga.
Dadkan gaajaa haysa hadda bisinka meher la celinaya muxuu ahaa? Naagta haddaa hal habeen la saaxatid way kugu leedahay meher.
Dee ninka 80-kii kun buu daba socdaa, dee wuxuu rabaa inuu 40 ceshado halow.
Allahu akbar. Wallaahi bila dadkana waa wada lacag jecel yihiin.
Waraa Luqmaan caadi ma aha Luqmaan.
Haya Haya fiiri, aya example Africa, aya example Africa iyo Yurub baa kala joognaa. Fiiri, Africa iyo Yurub baa kala joognaa. Africa iyo Yurub baa kala joognaa. Ani Yurub baa joogaa, ayada Africa joogtaa. Meheraan ka bixiyey, uma tegin, bilaa isqabnaa oo meherkeedi waa bixiyey, qaab baa ku bixiyey. Hadda haddii qarad imaado oo dhexdeeda ka dhaco oo qalafki dhamaado, meherkaas waa soo ceshan karaa, soo maaha? Ilaa uma tegin.
Maya, maya. Maya, maya.
Haaf waa haaf.
Maya.
Iskiilo habeenka xala taga waay.
Fiiri, meherkaaga xilligaa ceshan karta makuu sheegaa? Marka horeed heshiinaysaan.
Hal mar lama hoosee xadin be.
Hal mar ii sug, hal mar ii sug. Meherkaaga ina ceshata ma rabtaa? Marka hore lacagtaad ku heshiinayso baa go'aanka leedahay. Lacagaad ka samri karta bixi marka hore lacagtaas, laakiin weligaa ma arkaysid, iyadaas kale wiilka carruurta ku xanaaqaba taasa ma sooma.
Maya, waa ogahay, Laakiin gabadha uma tegin, hal habeen uma tegin gabadha aniga ma waaba kala dheernahaba.
No, laakiin horta maya, taas axkaam weye, taas waan ogaanaynaa inay niyo haaf la bixinayo iyo inay meer kale la bixinayo ma
Soo qof u tegin aan arkin.
Adiga waxa wax kala waaye Luqmaano, bisinka bisinka.
hubo.
Maya dee ilaa hadda waxaa sheegoyaa see wax u dhici karaa.
Oy Odarkaartaan ku noqonaynaa. Fiiri odarkaarto, gabadha haddii aan looba tegin meerka maxaa fay leedahay mise meerka oo dhammaystiran?
Haafay leedahay.
Horta gabadha haddaan loo tigin diiniyan Diintu waxay qabtaa half half ay qabtaa because Qofkaa maada arkinba, ma fahamtid?
Haafay leedahay. Haafay leedahay, okay.
Qofkaa mayna is arkin, laakiin diintu waxay qabtaa bal hawaatul jacayl waxa la jirto, fahamtid? Hawaatul jacaylna walaalka maxaa waaye hawaatul jacayl?
Jacayl ah weligeed.
Waxaan horta wax lagu ciyaari kara maaha
Kaarka meeluu shiiq ka yahay anigu waan ka yaabay.
Waxaan horta wax lagu ciyaari kara maaha, axkaam weeyaan.
Horta wallaahi axkaamta laguma cayaaro, waa axkaam.
Axkaamta wax waa kaftan ma gasho wallaahi.
Axkaamta shan waa aniga horta farta ma gasho. Aniga 14-kii boqolkii qur-aanka wallaahi toddoba maraan dhameyn, fahamtay? Waa xifdisanahay dee diinta wax walba ay ka qabto qofka biniaadamka iyo wax lagu xukmiyo qofka. Diintu su-aasha ay weydiisay waxay qabtaa half half walaalka.
I fucking got bored about meher.
Okay, half, okay.
Half half.
Adi fili waxaaga hore ka qaada ada iswereerin habeenka koowaad yaa.
You are bored because you're looking for a book, huh?
Asidi farta riixaya iyo fili.
Yeah.
Hadda waxaa idiin keenaa hadda waxaa idiin keenaa asidow shiiqa ugu weyn ee shiiqida idiin keenaa ee wax xukmiya ma idiin keenaa hadda meesha ma idiin keenaa idinku saa u fadhiyin.
What do you want? You want some book?
Ani waan baxay, waan ni salaamaya guys.
Maya, maya, dhagaanahay, dhagaanahay, war dhagaanahay. Meerka intaas inooga ahaadan yaho farta xaaji.
Guys, you know one thing?
Adiga Adiga ma inoo walaaqayso ciyaarahaagii?
Wax ma walaaqi kari, I'm too busy. Marka mar kale haynoo ahaato, marka soo booqanayna.
Maxaa walaaq rabtaa?
Haye, haye, baye, haye.
Farta waxay ka farta waxay ka xanaaqay meherkaan la celinayo.
Baye, maalin wanaagsan. Farta marka horeba gaarigii waday ma garat meelay u socotay.
Ah, maya wallahi kolley, laakiin aniga it's not impossible gabadha hal habeen la seexanin oo ani ayada aan sariir wada wadaagin.
Luqmaan, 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 hal habeen la seexani waxaas, please walaalo, like take that back because Wax la seexanin, we know inaa la seexan rabtid, so forget about all of that. Like meherkeeda is ahaa meher, it's all about like saa ku heshiisaan, guys. I don't want inaa jiif iyo hurdo iyo sariir iyo waxaas ka hadalno at this point.
Yes. Do not talk about some nasty shit.
De Waxaan ka sheekaynaynaa meeshaas galano topiga naga bedel.
Maya.
Really?
Isdagaala, isdagaala, guys.
Intaa maanta sheekeynaysa aniga get ready hadda shaqo ma socdaa.
See walaahi.
Wallahi billahi. Yeah. Shaqo ma hadda.
Alla muxuu dagay?
Ah, xaguu aaday? Inaan falaqaynu diidaano.
Maxaa u falaqaynaysa wiilka daaya?
Waa ninkii 80-ka ku bixin rabay haddana waa dharka skuuridku wataa. Aniga intaa waan tuurino gaala ku dhac. Yeah.
Shaqo u socdaa de wiilku wuu shaqaysanayaa.
Wuu saxan yahay.
And you saw his girl.
Yo, I just like
Amiin halka xabaa usoo la
Waa kaga dhacay.
Yeah. Aawud, aawud, aawud. Ay, jiido, jiido.
Aya. Amiin, hal mar kaamirada fur markaa.
Yo, Philly. Philly.
Ha.
About six, waxaa waaye 6:32 in the morning for me. Hadda afartii baa soo kacay. Way yar tahay nin Soomaali intuu afartii soo kaca saaxa xilligaa shaqa u aada. Adiga Asad, you on life, you talking about I do security. Job is job. Somali people say nina shaqaysan saax macbo.
No, I understand. No, I understand.
Riixay, am I tripping, bro?
This nigga. You ain't lying though.
Ani
Wallahi, billah, as
You ain't lying.
ani fiiri, Amiin, Amiin, wallahi, wallahi, Amiin, I will support
long you making money, who cares about what you do?
For real though, you're not lying, I mean.
you haddaad dhahdo haddaa dhahdo this about time oo jaamacadna waa aaday haddaad dhahdo weliba aad baa ugu farxaya.
Nigga, I got my degree. I have 2 year. I have associate in business. I can quit my shit.
Ah, chill, ah, chill.
Lacagtii uma samaynaya khalaas. Imika marka why you hating on me saaxib? Ilaahay ka baq.
No, I don't hate you, brother.
Yo, Amino, yo, job is a job, bro. You're right, bro. You got it, you got it.
Saaxiib, noo fasir af Soomaali noogu fasir.
You got it, you got it.
Amiin wuxuu dhahay associate degree-na waa haystaa 2 sana, shaqana waa aadaya, lacagna waa samaynayaa, marka maxaa ii nacaysaa buu igu yiri, ma garat.
I mean, get that money, bro. Maybe in lagu weydiiyo 90K.
You thought no? Yeah. Fuck the man. Yeah, u sheeg ninkan. Huh?
I mean,
I'm being serious. Muxuu hadlaya Liverpool. Oh,
Amiin, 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 meherkaa isku qaaliyeynin, brother, meherkaa isku qaaliyeynin, yeah.
Meherka is crazy.
Warniyahow.
Yeah.
Adiga saaxib bakhaylnimada iska daa. It's not good for you wallahi. Bakhaylnimada iska daa.
Walahi Asad, I don't know naagta ku guursan doonto.
What does he mean by that though? Amino, adi ma meher ku qabtaniyo. Meherka isku qaaliyeyn, isku yareyn. Uu ku hoos dhigay dee.
Waryaa.
War ninkan wuxuu maqlay anoo dhahaya mataqaanaa.
Wiilkaa khaldin, wiilkaa khaldin.
War wallahi uu ku hoos dhigay saaxiib.
Ninkan wuxuu maqlay anoo dhahaya saaxiibta waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Riixaya.
Yeah.
Waana riixaysay wallahi. Caadi waaye.
Waxaan dhahay saaxiibta waxaan rabaa inaan meher badan ka bixiyo baan rabaa. Because adaa lacagta anaa iskale soomaa wax rabaa ku samayn karaa
How much you say? How much you say her favorite car was?
Yeah, boy, you got all these people coming through here looking for you, boy. He looking for you. Who? Yeah. Nah, he ain't looking for me. He looking for the other dude.
Booliis ma ku raadsana?
Amiish, Amiish, waa ku salaamayaa, salaam qurux badan baay.
Oh my God.
So Amin gaariyu gaday miya Asado?
Haye fili, ah, gaariga gabadha aan jeclahay kulaha $200,000 waaye, gaarigaas waan gadayaa, ma garat? Meherka 80 kugu ogolaa, that was 280,000. Yeah.
He got it, bro. He got the money, bro. He got the money.
Egg. Come on.
Yeah, hell yeah. Come on now.
Lacag waaye. Lacag haddaa haysid aniga, you don't have to worry about shit.
It's nothing but a paper, bro. You got it.
Hey, wallahi timaha u daban Amiin.
Horta say wallaahi waa nawaalaysaan anaga caawa waxaan garteeda qaaday gabadh say wallaahi 3000 coins qol ay ku tuurtay, say lagu soo lagu dheelaayo qol usoo furatay kowdhe.
I'm a Yeah, let me show you something, guys. Okay, hold on.
Eh.
He's his car.
Yeah. Look at that money, huh? So I'm gonna say about that. Can you make my screen bigger?
Of course.
Okay, hold on. I'm gonna show y'all something real quick. Yeah, you probably know this city, you know? He knows what's up. Six, six, six. Y'all know where we at? We outside.
That's That's Minneapolis outside. Where you at? Franklin?
Shake it. Shake it.
Hey, where you live at?
Wallahi waan gartay xaafadaydu ku qabtay ninkaas.
Oh my God, I've been there. Meesha
Bro, it's from the interstate.
Halka guriga caanka ku nahay oo noogu qabtay no.
Highway.
Oo dooliga badan.
This
Maamay gurigaas dooli ma laha, gurigaas waa shidan yahay. Guri dooli lamay ku geeyeen shee. Ah.
Basementiga ku urteen.
Philip, waxaan wadankan adiga telefoon ka aragtay. You ain't never came here.
Fili, Fili, adiga ma meel fiican degan meeshii markaa airport Or ii kaadi, anaa inaga dhicinayo riixay Fili.
Telefoon crazy. No, laba qof Fiiri, fiiri, Asad, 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 already I've been checked.
Idinka markaa Fili.
Riixa ayaa i check gareeyay, adigana ha igu darin, okay?
Ma riixaya xabadiisa jilaacay ahayd alaa mid culus kugu
Maya, maya, waa khaldan tahay, oda kaarta u gee.
Man, it's cold as hell, bro. Wallahi.
Oh, what car you driving?
Aniga,
Ah,
I'm a keep it with you. I'm a Nissan driver, ani.
I still.
Nissan is cool. It's a cool car, bro. It's not bad.
Yeah, I mean,
Aniga weligay ma arkin gaari Japan nin wata oo Facebook profilekiisa uu saaran yahay.
What? I'm a gaarigii gaarigii ima saarna Facebook.
I never seen.
I don't even have a Facebook, bro. What are you talking about?
He's talking about himself, bro.
Okay, Instagram xitaa Instagram xitaa kuma arkin.
Oh my God, Facebook is crazy.
Yeah.
That's what he do.
Yeah. Yo, Rihai, I'm 23. Matter of fact, dadka oo khayrkaya, they live their mama house. Hooyaday biil ka sugan, you know?
Ormay, masha Allah, masha Allah. If you are 23, you're doing great, brother. Wallahi, I'm telling you the truth.
Haa saaxiib, keliya noolahay kira iska bixiya, waa iska noolahay, I live by myself, nigga, I don't qof ma u baahni, Ilaahay mooyaane.
Yeah, you should you should you should stay with your mom and save money, brother.
Damn, bro, you older than the host, bro. The host, the host is 21.
Yeah.
Ani riixay hal bil iga weyn, ma garatay?
Yeah, I think I said I give about a couple hours.
Mama, aniga I'm older than you guys.
Couple hours, wow.
Yeah. I think about like 18 hours, bro.
Wallahi, I can be your father. Yeah.
That's that. I said,
Ani ciyaalkayga 23 aa suuqa inala jooga.
Kada adiga marka nolosha macaan baa soo aragtay, daayeer soo noqotay. Marka anaga daayeer markaan noqon rabno, maxaa noogu diiday marka adi? Bal ninkaa bal
Maya,
yo,
fiiri, you know, ninkaa daayeer uu soo noqday, meher badan uu soo dhiibay, 100 geela laga qaaday markuu yaraa, old school waaye.
yeah.
Marka anagana markaa rabnaa waxaa bixino, wuxuu rabaa inuu anagana dhaho waxaa sameyn aan this this. Adiga daayeer anaga noqono.
anaga waan anaga anaga waan haysanay. Adiga all you can pay is rent.
This guy, how do you know how much?
All you can eat I
Yo, yo, can I show this nigga how much I have in my bank account? Wallahi billahi,
Don't do that. Nah, chill.
I imagine, bro.
No, don't do it. Don't do it.
I don't want to flex.
I mean, I mean, bas naga dhahe, bas naga dhahe.
Maya, show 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 me your credit score niyo iga dhaaf bank account waxa ku jira ay tusin.
I said, at this point, wallahi, you a hater. How you gonna be? How you gonna be Ogaden as me, right? And then you hate on me. It doesn't make sense.
No, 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 I don't hate you, brother. I don't hate you. Ayo, waay hore inoo wad marka sheekadan dhan naga saar. Fili haye, Fili haye.
Oh, God, look good.
Ah, Philly, wax uma hayso. She's good.
Okay.
Really?
Fili, adiga waxaan intaa kusoo shaqaysataa ilmaha yarkaa ka waalaysaa soo maaha? Adiga free lagugu soo guursaday, ilmahana waxaa leedahay 100 ku qaata.
Excuse me,
Hey,
What's going on?
Asad.
yo.
Say that again.
Hey,
Yeah.
Free, free.
yo.
So, free is crazy.
Hey,
Yo, if you like, you think in a free la igu soo guursaday, and then you was there
Damn.
Meer meer meherkaaga meequ Meherkaaga meequ ahaa adaan ku weydiinaynaa, Ilaaha ka baq.
marka free lagu guursanayay? Yaa dhahay waa guursada first?
Oh, damn.
Maya gudun.
I said you just want to find out like inaa single ahay in kale. Just say it.
Yeah. Wallahi, Asado, أنا حابب صح.
Maya, aniga aniga wiilashaydii iyo gabdhahayga inay dhexaysaa moodayno maraa sheekaysanayno.
Nah, shut your shut maniga.
Okay, hey.
Waraa riixa maalin dhow wuxuu dhahay mataqaanaa maalin dhow riixay hada riixa Hawiye waayo, laakiin he was hating on us. Wuxuu dhahay mataqaanaa ogaanka sida loo shaqaysto ma yaqaanaan. Runtiis waay wallahi.
He's a hater.
Yeah.
You know, you know, I no, I thought the same thing.
Asad waa hater.
Aniga anaa sheeko kaaga sheekeynaya. There was one night another guy visited me from San Diego.
Hadda fiiri fiiri Philly, about Hal mar sug, hal mar sug.
Sheekadan dhegeyso.
I'm trying to talk to Philly real quick. Philly, if I was a single man, how would I approach you?
Ay, la hadal.
Wallahi, waxaa dhahaa no face, no case. Halima wanna, but she, but anyways, that's not the case. Aniga, I would approach you. I would be like, you the mess, like you know what I'm saying. According to my eyes, you're the most beautiful girl on earth. That kind of however they feel, I don't care. Wallahi, I want you. You know, look, it's so good. Let me get to know you and give me your Apple phone number. Wallahi, be like, I would do that. Boom, easy.
Yo, that's a real
That's if she would accept that.
Now you are try now you
shit.
She knows
Yeah.
are trying to be a nice guy. Yeah.
Haddaan dhahaa mataqaanaa
No, he's not trying to be a nice guy. He is a nice guy.
Haddaan dhahaa mataqaanaa abaay waa lagu soo furay beera lagu soo guursaa free lagu wax gabadha kaa carareeba. She gonna hate on you.
Dhaga hadalka jooji dee. Yo, watch out, guy.
Exactly.
Gabadhu ii balaminaya hadda ka hor.
Okay.
Fiiri.
Ayo, Amiin oo dee
No, ninka wax
Okay, I mean,
abalaminin
wallahi.
I mean, I mean, I'ma tell you something.
dee.
Okay, labadeena adiga hadda waa ammaantay, you are a nice girl, most beautiful woman I've seen baa ku tiri soo maaha? Anigana waxaan ku dhahnaa waxaan
No, no, waxaan dhahay if I was single baan dhahay fiiri anaa
may dhegeysadee horta dhegeysadee, let me talk, waa hadashay soo maaha?
Damn, you all that?
Hay, hay.
Okay, anigana waxaan ku dhahaynaa adiga waxaan marka hore waa kusoo shaqaysatay, hadda anigaa iska qaadanaya haddaan dhaho, haddii aniga raacda ka warna adiga ku diido.
Trying to get his lick back.
Adiga Jigjiga iska tag walaalo.
Okay.
Jigjigaasas laga yaqaanayo.
Hey yo, see dareemaysa hadda? Ah, wallahi bilaa see dareemay halkee maraysaa?
May hadda inay ku support garayso Fiiri, inay hadda ku support garayso way ku qasban tahay. We are on life.
Exactly, like waxaa fahmi karo early 20s. Asadna waxaa ku fahmi karo like.